Qaar ka mid ah shacabka magaalada Hargeysa ayaa aragtidooda ka dhiibtay digreetada uu madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ku soo saaray soo kala horraysiinta doorashooyinka ururada siyaasadda iyo madaxtooyada Somaliland, waxayna iyagoo arrimahaasi ka hadlaya talooyin kala duwan u direen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo madaxda xisbiyada mucaaradka.
Anigu ra'yi ahaan warqadan uu madaxweynuhu soo saaray waan taabacsanahay, waayo qof kasta oo bini aadana oo muwaadina wuxuu leeyahay fikir wuu ku saxsan yahay. Waxaanan raacsanahay in la qabto doorashada ururada, waayo mucaaridku waxa weeyaan tan ay ka soo horjeedaan mashaki bay ka qabaan in ay ururada ku soo baxayaan. Waxa weeyaan anugu ra'yi ahaan madaxweynaha warqadan uu saxaay waan taabacsanahay, in la qabto doorashada ururada ayaan taabacsanahay.
Madaxweynuhuna wuxuu rabaa inuu siduu doonayo isagu yeelo, laakiin annaga ayaa siduu isagu rabo, siduu isagu doonayo aan ka yeelin. Dagaal baanu ka xignaa ururada. Doorashada madaxtooyada mooyaane doorashada ururada ma dhacayso.
Maxaa loo dhuxdhuxulaya afka isla saarsaaraysa? Waar imika maxaa afka la isu saarsaaraya? Ayaan leeyahay afka yaan la issaarsaarin la dhuxdhuxulayn oo aniga halayraaligeeya iyo kalaa horreynaya iyo kalaa igu xun iyo kalaa igu wanaagsan ma aha. Waddanku sharci buu leeyahay, dastuur buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, commission buu leeyahay, dowlad wuxuu leeyahay, golayaal buu leeyahay. Waxa weeye waddanka dee nimankiina xukunka noo hayow, dee kubad ha naga dhiganina haddaanu dadweynaha nahayn mayow, kubad ha naga dhiganina, sida idiin dantaa ha yeelina, sida sharcigu yahay yeela.
Maanta isagaa dalka ina Biixi ka madaxweynaha, cid walbana isagaa u odaya. Sidaa uu ninkaa hore sheegay, ummaddu waxbay ku heshiisay oo ay meel dhigatay oo Ilaahayna ku ogaa oo ay u dhaartay oo uu u dhaartay oo oday ugu yahay. Wixii odayga ugu ahaa waxaan le Ilaahay ka yaabo, ummadda waxaad oday ugu tahay unu qabo.
Waxaan ra'yiga waxaan lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne, dee imika jabhada way baxeen, marka waana dad shucuurtooda muujiyey. Dee anigu kuma lihin qof dee u tanaasul iyadoo laga baqayo shakhsiyadiisa, laakiin waxaan leenahay dalkeena waa wada jecelnahay. Anigu mustaqbal baan ka rabaa. Aduu maanta madaxweyne Somaliland baa tahay, waqtigaagii oo dhamaysatay, intii lagugu darayna iyadana way barna way hadheen, barna way tageen. Adigu dee sidii Daahir Riyaale sameeyey berigii Siilaanyo uu galay doorashadii 2010-kii u dhacsanaa liisakii uu ku galay. Taasi waxay ahayd pressure aan la saarin markaa mucaaradka si aan waddanka aan qalaada soo gelin. Dee adigu maanta maxaa waa tanaasuli karaysaa? Maanta midida adiga gacantaada daabka ku jirtaa. Somaliland cadow badan bay leedahay, waa ti gobol dhan baa khati ka sii baxay oo ogtihiin. Taas iyadoo cadowgu ka faa'iidaysanayo meel walba waxaa laga bixi karaa maanta innagoo gamcays wada qabsanay, innagu oo qof kasta uu dhankiisa ka yaalay qarannimada, sidaas ayuunbay guul ku gaari karaan.
Madaxweynaha waxaan odhan lahaa, madaxweyne, sidii Daahir Riyaale Kaahin uu sameeyey oo kale samee, iyo madaxweynihii kaa horreeyey, kaa horreeye Siilaanyo sidii uu sameeyey samee ayaa odhan lahaa madaxweynaha. Waayo maanta dalku uma baahna qalalaase, horeynuu soo marnay, wixii hore u dhacay waynu ogeyn. Markaa waxaan odhan lahaa anuu dalkaa loo turo, dad badan oo maatiya ayaa joogta.
Doorashada haddii anu aan eego ay xisbiyada mucaaridka iyo kuwa muxaafidka madaxweynuhu leeyahay, doorasho 2 bilood kadib baa dhacaysa. Anu waxaa jeclaan lahaa in doorashada dib loo yar dhigo, waayo waktigoo yar, dalka xaaladaada ku jira awgeed, in dib loo yar dhigo ama aanu jeclaan lahaa ra'yigayga haddii aan eego, oo matalan 5 bilood oo dambe, 6 bilood oo dambe lagu dari karo, intii lagu dari karo, xataa sanad hadday noqon karto lagu dari karo, waayo dalkuna xaalad adag buu ku jiraa, waktigu waa wakti adag, waktiguna wuu kooban yahay. De waxaan kusoo koobi lahaa anigu in dee doorashada dib loo dhigo maadaama laga gaarsiinayn.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba.
Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ah ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.